Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaan idinkula wadaagayaa suuqa kala iibsiga ee kooxda Liverpool iyo ciyaaryahanada ay aadka u dooneyso. Kooxda Liverpool oo keliya kuma ekaani doono, koox walbo iyo muuqaalkeeda oo gaar ah iyo ciyaaryahanada ay aadka u doonayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo Liverpool keliya kuma ekaani doono. Arne Slot, tababaraha cusub ee Liverpool, waxa uu aad u doonayaa yar kooxdii Feyenoord ooga soo tagay oo ah RB ama difaaca midig ama duwe sida u taqaano. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa, halkan kusoo qortay magacada uu leeyahay, Lutsharel miya Geertruida aa la dhahaa. Yarkan qiimihiisa waa 25 milyan. Arne Slotna waxa uu leeyahay ninkaas ayaan aad iyo aad ugu baahanahay. Sidoo kale suuqa waxaa ku jirto in yarkaasi 25 milyan ay Liverpool ka bixini doonto, sidoo kalena ay u eg tahay in ay soo gadani doonto maadaama ay iyadu hogaaminayso kooxaha doonayo. Sidoo kale kooxaha ay isla yarkani doonayo iyagana waxaa ka mid ah kooxda Manchester United, Tottenham, West Ham. Kooxo badan ayaa oo Premier League ah ayaa doonaya oo tartan ugu jira in ninkaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Balse Liverpool maadaama Arne Slot uu imaaday, waa laga yaabaa Arne Slot in yarkaasi uu gacan weyn ka siiyo si ay ula soo wareegi lahaayeen, maadaama isaga xitaa uu rabo yarkan inuu kooxda keeno. Sidoo kale duwo kale ayay Liverpool raadinaysaa, difaac midig oo isagana la dhahayay Leny Yoro oo Leny u dheelo. Marka halkaas waxaa kaaga cad Arnold seasonka soo socdo in Liverpool uu ka dheeli doono qadka dhexe. Ee Liverpool waxay raadinaysaa laba duwo, Arnold duwo ka dheelaa, Arnold qadka dhexe in loo adeegsani doono seasonka dambe ay u badan tahay. Anna taas waa la qabaa in Arnold qadka dhexe lagu lamaaneeyo ninkii Mac Allister ahaa, ma fahanteen? Maadaama duwahan Leny Yoro isaga xitaa waxaa ku jirto PSG ayaa ku jirto oo lacago badanaa la duldhigay ninkan. Marka ninkan iska dayni doonaan u eg tahay yarkan caatada ah halkan idiin soo saaraya Leny Yoro inay iska dayni doonaan ay Liverpool eg tahay, maadaama ninkan 25 milyan qiimihii qiimo macquula lagu heli karo. Yarkan ay dhahaan Geertruida ay dhahaan oo kooxda Feyenoord uu joogo, Arne Slot uuna rabo isaga. Marka yarkan kale in laga danaysani doono ayay u eg tahay. Waa tahay, Liverpool weli difaac ayay suuqa kasii raadinaysaa oo ah difaac oo center back ah, CB. Difaac dhexe waxay raadinaysaa Goncalo Inacio oo isagana Sporting daafacyada, daafac bir ah waaye, balse kooxo kale ayaa isagana raadinayaan oo ay ka mid tahay Manchester United oo xiiseynayso. Sidoo kale Chelsea ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in ay difaacaas indhendheynayso. Kaas isaga lama hubo, balse yarkan hore aa idiin sheegay ee booska Arnold ka dheeli rabo ee 25-ta milyan, ninkaas waxay u badan tahay in Liverpool ay la soo wareegi doonto. Gonçalo Inacio Liverpool inay keeni doontana isagana u badi, maadaama ilaa iyo seasonka hore raadinayso, balse daafacyada number one-ka ah ee targetka waa Liverpool ayuu ka mid yahay. Xiiseynta marka laga soo tago, yaa Liverpool ka tegi doono? Waxaa la leeyahay Liverpool haddii ay lacag fiican ku hesho waxay diri doontaa Kelleher. Over 20 million ayaa la sheegayaa. Waxa ay duldhigtay Liverpool over 20 million ka badan haddii ay ku hesho inay diri doonto ayay u eg tahay alle Kelleher. Sababta anaa idiin sheegayo, Kelleher wuxuu dhahaa aniga goalkeeper fiican ahay, waxaan rabaa koox aan number one ka noqdo, macnaha goalkeeperihii dooqa koowaad inaan noqdaan rabaa. Halkanna Alisson ay joogo kama noqoni karo. Marka waxaa u baahan uu dhahay koox aan aniga number one ka noqdo ee kooxda Liverpool number daafaca dooqa labaad ma noqoni karo, inaan tago ayaan rajeynaya ayuu leeyahay. Marka Liverpool 20 milyan iyo wax ka badan haddii ay ku hesho inay diri doonto ayay u eg tahay. Waxa kale ay Liverpool xiiseynayso waxaa ka mid ah aan arkay iyadana Bruno Guimaraes oo 100 milyan lagu qiimeeyo oo ay Man City raadinayso. Waxaa la leeyahay suuqiisa isagana waa ay soo gashay ayaa la leeyahay. Liverpool qayb ayayna ka mid tahay kooxaha xiiseynaya la leeyahay Bruno Guimaraes. Sidoo kale waxaa jiro isagana magaciisa iga maqanaya Brazilianka u dheelo Aston Villa, yarkaasna isagana Liverpool waa ay xiiseynaysaa suuqa kala iibsiga. Balse waxa ugu badan oo Liverpool xiiseynayso waa yarkan Geertruida oo haatan la leeyahay aad u raadinaysaa ninkaasi inuu imaan doono u badi 100%. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Kooxaha kale wararkoodana halkan ayaan idinkula soo gudbini doonaa. Koox walbana warkeeda oo hal muuqaal ah ayaan idiin soo gelin doonaa, iskuma soo dhex dari doono. Aad baa idin salaamaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.